Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya sirdoonka Somaliland oo helay qalab casri ah, Israel oo saldhig muhiima ka furanaysa gudaha Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ah? Xogta laga helay Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabooyin waaweyn markan qaadaya, wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland la xiriira, Deni oo weli ku dhegan ka hortaga qorshaha Villa Soomaaliya, muxuu ka wadaa deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda, Axmed Madoobe oo soo wada tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya dowladee ayuu ka helayaa taageere, xogta culus ee laga helay halkaasi, wararka ugu dambeeya Shiinaha oo ku gacan seeray daandaansiga Mareykanka iyo warar la xiriira ayaad sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 28-ka May, maalinimo Khamiisa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Sirdoonka Somaliland ayaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey, iyaga oo qalab casriya markan ka helay mid ka mid a dowladaha taageerta Somaliland. Xogo laga helayo magaalada Hargeysa ayaa muujinaya in sirdoonka Somaliland ay heleen mid ka mid ah qalabyada ama agabka ay sirdoonku adeegsadaan, iyada oo ay aada u qalabeynayaan dowlado dhowr ah oo ka mid ah kuwa taageersan Somaliland, iyada oo weliba ay mar kale Israel qaadayso tallaabadii ugu dambeysay. Dowladda Israel ee sida gaarka ah aqoonsiga ugu dhawaaqday Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo la xiriirta in si deg deg ah markani loo dhaqangeliyo go-aano waaweyn oo ay qeyb ka ahayd qalabeynta iyo diyaarinta sirdoonka Somaliland oo horey loogu heshiiyey, qodobna qeyb ka ahayd qodobadii muhiimka ahaa ee horey ay heshiisku dhinacyadu ugu galeen. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday arrinkaasi iyo dardargelinta qorshaha kama dambaysta ah ee sidoo kale ku saabsan tallaabadan hadda la qaaday, waxaana ay si la mid ah taasi hadda ay qaadayaan dhinacyadani martigelinta qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanka weyn ee aadka u culus ee la xiriira tallaabadan, dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee isu soo taraya iyo go-aanada kale. Si la mid a taasi, waxa ay Somaliland horey u qaadeen tallaabooyin ay saldhigyo muhiima ku siinayaan Israel oo ay markaasi ballanqaad weyn la galeen una sameeyeen qorshaha ballanqaadyo aada u culus oo la xiriiray qaadista tallaabooyinkan, ka dhabeynta qorshaha kama dambaysta ah iyo go-aanada la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qorsheynayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana mar kale waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo aada u culus iyo dardargelinta qorshayaal waaweyn oo ah kuwa ka mid ah kuwa ugu culus ee loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinkaasi. Waxa ay tani qeyb ka tahay dhacdooyin ka taagan go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahaasi ku saleysan, iyada oo loo qaadayo tallaabadii ugu weyneed, sidoo kalena ka dhigan in ay dardargelinayaan go-aanada kama dambaysta ah ee sida gaarka ah hadda ay u qaadayaan dhinacyadani. Somaliland ayaa sidoo kale heegan gelisay sirdoonkeeda, waxaana socday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo lasoo tabinaya markani in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadani la xiriira, waxaana ay xoogga saarayaan oo ay diiradda saarayaan markani tallaabadan. Sidoo kalena waxa ay dardar gelinayaan qorshaha ugu dambeeya ee go-aankan la xiriira.
Iyada oo xoogga la saarayo iskudayga ugu dambeeya ee qaadista go'aanka kama dambaysta ah iyo weliba gaarista tallaabooyinkan aadka u culus oo issoo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay ku gaareen mowqifyo waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan inay qeyb ka yihiin qorshayaasha aasaasiga ah ee sirdoonka Somaliland lagu diyaarinayo, weliba lagu dardargelinayo qorshaha ugu dambeeya ee go'aankan lagu gaaray. Waxaa tani ay qeyb ka tahay sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ee hore loo gaaray, iyada oo ay sidoo kale u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan in la dardargelinayo si la mid ah qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada hore u socday. Sirdoonka Somaliland helista qalabka sirdoonka Israel oo kale ee Mossad waxay ka dhigan tahay tallaabo waqti badan soo jiitamayay iyo sidoo kale qorsho aada xasaasi u ah, iyada oo loo qaaday tallaabooyinkaasi si kama dambeysa loona dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan ku saabsan. Waxa ay diiradda saareen tallaabooyin aada u culus, sidoo kale waxa ay soo kordhiyeen qaadista qorshayaal aada loo dardargeliyey waqtiyadii ugu dambeeyey oo ka dhigan in loo qaadayo tallaabooyinkaasi si dardar leh. Waxaa hadda socda si la mid ah dhacdooyinkan qorshayaal weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen dhinacyadu kuwo dardargelinayay oo tallaabooyinkaasi ay qeyb ka ahaayeen. Sirdoonka Israel ayaa wakiila ka socday waxa ay gaareen Somaliland, waxaana ay xoogga saarayeen waqtiyadii ugu dambeysay sidii ay u dardargelin lahaayeen ballamadii hore loo galay iyo gaarsiinta qalabka sirdoon ee Somaliland. Waxaana markaasi ay sirdoonka Somaliland siiyeen qeyb ka mid ah agabkii horey loogu qorsheeyey in lagu wareejiyo. Saldhigyo muhiima ayaana halkaasi laga furayaa, sida xogaha la helayo ay muujinayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyin loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan. Markaana haddii aynu eegno dhanka Puntland, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorsho culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Deni ayaa waxa uu markan ka hortegayaa go'aan Villa Soomaaliya u degsanaa oo Puntland la xiriira, iyada oo xogo aynu helnay ay muujinayaan in Deni iyo sidoo kale xulufadiisu ay markaan damacsan yihiin qaadista go'aano waaweyn oo aada u culus iyo ka hortaga tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, iyada oo loo qaadayo qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqyadaasi sidii loo suurtagelin lahaa mashruuca kama dambaysta ah ee Villa Soomaaliya lagaga hortegayo. Mucaaradka Muqdisho ayuu Siciid Deni qeyb ka ahaa, sidoo kale waxa uu aada markaasi u qaadayay tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in ay dardar gelinayaan qorshayaashii ugu cuslaa ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay hadda dardar gelinayaan dhinacyadani go'aanadii ugu dambeeyey, qorshayaashii ugu waaweynaa iyo qaadista tallaabooyinkii ugu cuslaa intaba. Waxa ay sidoo kale hadda ka dhigan tahay in la hirgeliyey mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee looga hortegayo qorshahaasi. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadani u qaadeen tallaabooyinkan si dardar leh, iyada oo ay xoogga saareen ama ay diiradda saareen tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan in ay si gaar ah u qaadayaan dhacdooyinkaasi. Somaliland ayaana waxa ay sidoo kale horey u diiday qorshaha dowladda Soomaaliya, iyada oo Puntlandna si la mid ah aragtidaasi oo kale ay iyana qaateen. Waxaa horey u jiray iskaashi labadaasi dhinac ah oo lagu saxiixay Kenya, taasi oo isku wada ka dhigaysa labadaasi, waxaana Deni uu mar kale qaadayaa tallaabooyin ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Horey waxa ay wakiilada caalamka uga dalbadeen iyo hay'adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha bixiya in iyaga si gooniya ay ula macaamilaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyinka sida gaarka ah ay u daneynayaan, iyada oo la dardargelinayo qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimaha ugu dambeeya ee dhacdooyinkan la xiriira. Waxa ay xoogga saarayaan sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey Iyo go-aankii ugu weynaa oo ay xoogga saarayeen waqtiyadani Puntland dhankeedu. Siyaasiyiinta mucaaradka marka laga soo tago, Siciid Deni waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha ugu cadcad dhanka Puntland ee siyaasiyiinta kasoo jeeda sida gaarka ah Villa Soomaaliya u dareyneysa, waxaana uu hadda qeyb ka mid ah tallaabooyinkii uu qaaday ku waayey hamigii iyo rajadii sida gaarka ah Villa Soomaaliya ay uga qabeen qaarkood xubnahan siyaasiyiinta ah, isaga oo qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Villa Soomaaliya iyo Puntland ay ku kala tageen, kadib markii uu ku dhawaaqay maalmo ka hor in Puntland sida dowlad madax bannaan oo kale ay beesha caalamku deeqaha u gaarsiiyaan, miisaaniyadday ugu talagaleenna ay ugu wareejiyaan, taa oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed iyo go-aanka la gaaray ee qaraar ee arrimahaasi la xiriira. Markana haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isna dhankiisa waxa uu wadaa tallaabooyin waaweyn, isaga oo heshiis kula jira dowlado hor leh. Wadahadalla hadda socda ayaana waxaa Kenya iyo Axmed Madoobe ay uga hadlayaan arrimaha Jubbaland, iyada oo ay meel dhexe marayaan wadahadaladu ayaa waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah dhinacyadu ay isugu hayaan. Axmed Madoobe ayaa soo wada tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu hortaagan yahay qorshahoodii ay ku doonayeen in ay Jubbaland gacanta ugu dhigaan. Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo u dhexeeyey waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxaana xigay kadib kulamo Kenya iyo Axmed Madoobe u bilowday si iskaashi loo sameeyo loogana hortago qorshe kasta oo ay dhinacyada kale ee arrimahan ku lug yeelan kara ay soo abaabulaan, waxaana ay diidmo culus markan kala kulmayaan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkaasi. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya in la qaadayo qorshahan iyo kuwo kale. Jubbaland ayaa qeyb ka ah dhinacyada sida weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya, waxaana tallaabo military oo xitaa la isku adeegsaday ay Jubbaland ku gacan sarreysay dagaalkaasi kuna guuleysatay. Ugu dambeyn waxaa lagu soo wada laabtay miiska wadahadalka, balse waa lagu kala tegay. Mar kale waxay Kenya wadaa dhexdhexaadinta labadaasi dhinac, balse waxaa suurtagal ah in xaalku uu faraha kasii baxo ayna adkaato wadahadalsiintii, dhexdhexaadintii iyo qaadistii tallaabooyinka u dhexeeyey dhinacyadan, oo ay rajadu u muuqato hadda mid ay kusoo biyo shubatay ugu dambeyn in lagu kala tago, iyada oo cabsi badan laga qabo tallaabooyinka ugu dambeeya ee loo qaadayo dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka hadda ee la xiriirta in qorshaha wadahadalsiin mar kale la sameeyo ay jiri karto ama suurtagal tahay, balse weli waxaa hortaagan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal xasaasi ah oo ay dhinacyadan weli ay qaadayaan. Kenya lama oga go-aanka kama dambeysta ah ee Axmed Madoobe ay isla gaari doonaan, balse waxa ay arrinkan tahay tii ugu weyneed oo lagu soo gabagabeyn doono mowduucyada waaweyn ee hadda taagan. Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqi doona go-aanka uu ka gaaro Kenya iyo dowladda Soomaaliya marka uu soo dhammaado wadahadalka hadda socda iyo tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan, iyada oo mowduucyadu ay gaarayaan heerarkii ugu sarreeyey ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya iyo mowqifyada ku saabsan arrimahan kama dambeysta ah ee loo qaadayo tallaabooyinkani. Ugu dambeyntiina markan haddii aynu eegno dhanka iyo wararka caalamkana, Shiinaha ayaa si adag uga horyimid qorshaha daandaansi ee Mareykanka ee dowladaha hadda is hayaan. Mareykanka ayaa sii laba jibaaray daandaansi uu kula jiro Iiraan iyo sidoo kale Bakistan, waxaana Shiinuhu uu sheegay in dalalka ku yaala qaaradda Asia ee sida gaarka hadda isku hayaan Mareykanka haddii uu sii laba jibaaro qorshihiisa ama uu isku dayo inuu xoojiyo tallaabooyinka uu qaadayo In uu Shiinuhu soo geli doono dagaalkaasi. Shiinaha ayaa si toosa uga horyimid waxa uu ugu yeeray daandaansi dagaal oo Mareykanku uu wado. Lamase oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse dhexdhexaadin iyo wadahadallo ay Shiinuhu wadeen ayaa noqonaya hadda mid Mareykanku uu ku gacan seeray, ugu dambeynna Shiinaha uu ku aadi karo waddo dagaal, iyada oo ay garab u noqonayaan Bakistan, Iiraan iyo dalal kale oo Turkiga ay qeyb ka yihiin oo ay si weyn isku hayaan hadda Mareykanka. Arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayo ayaana waxaa qeyb ka ah in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qorshaha laysaga horyimid. Daandaansiga Mareykanka ayuuna Shiinuhu si cad u diiday markani. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.